Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Dunida oo aynu ku faahfaahin doonno wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo ka dhex bilowday ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF, guulaha la kala sheeganayo, diyaaradda dagaal ee maanta ay soo riday dowladda Itoobiya. Waxaan idiin helnaa xogo iyo macluumaad dheeraad ah iyo dunida oo durba ka qaylo qaadaysa heshiiskii xabad joojinta ahaa ee burburay. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir fadlan, channelka subscribe noo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada maamulka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya iyo ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa dib uga qarxay agagaarka magaalada Kooba, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo labada dhinac maanta. Waxaana dagaalkan uu soo gabagabeeyey xabad joojin bilo socotay. Dagaalkan ayaa dhabarjab weyn ku ah rajadii laga qabay wadahadal nabadeed oo dhex mara xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy iyo xisbiga Tigreega TPLF oo ah xisbiga haya talada gobolka Tigreega. Dhinac walba waxa uu dhinaca kale ku eedeynayaa inuu ka dambeeyo dagaalka. 5tii subaxnimo ee maanta TPLF waxay soo qaadeen weerar laga soo bilaabo Bisober, Zobel iyo sidoo kale Tukelsh. Si wax ku ool ah ayay u jebiyeen xabad joojintii, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya. Maalin ka hor, iyadoo baraha bulshada ay soo baxayeen eedeymo loo jeedinayo ciidamada TPLF, ayaa militariga ku eedeeyey in ay u diyaargaroobeen in ay weeraro ku qaadaan goobaha ay ciidamada dowladda ku sugan yihiin. Waxay noqotay sircad in TPLF ay wadaan olole ay ku doonayaan in ay ciidamadeenna dambiyada ku geliyaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka oo lagu eedeeyay kooxda TPLF inay faafinayso dacaayad colaadeed ka hor inta weerarka aanu bilaaban. Dhanka kale, taliska ciidamada Tigreega ayaa ku eedeeyey xukuumaddu inay jebisay xabad joojintii, waxayna bayaan ay soo saareen ku sheegeen inay rumaysan yihiin in weerarka ka dhacay meel ku dhow Koobo oo dhanka koonfureed kaga beegan Tigreegu uu ahaa mid leexina, ciidamadooduna ay filayaan weeraro culus oo dhanka galbeedka kaga yimaada. Hogaamiyaha kooxda TPLF Debretsion Gebremichael ayaa hadal uu si gaar ah u siiyey beesha caalamka waxa uu ku yidhi: "Hanaan socodka nabadda waxaa loo dejiyey si uu u fashilmo," wuxuuna dowladdu ku eedeeyey in ay isku dayeyso inay hor istaagto baaritaanada dambiyada dagaalka oo ay joojiso adeegyada muhiimka ah iyo go'doominta gobolka. Afhayeen u hadlay dowladda ma aanu ka jawaabin su-aalo ku saabsaneed in uu ka warbixiyo xaaladan, laakiin dowladdu waxay ku celcelisay inaysan go'aaminayn Tigreega. Itoobiya ayaa isku dayday inay hor istaagto dhaqaalihii ay ku bixi jirtay baaritaanka Qaramada Midoobay ee xadgudubyada. Saddex ka mid ah dadka degan agagaarka Koobo waxa ay sheegeen inay maqleen hubka culus tan iyo subaxnimadii hore. Waxay kaloo sheegeen in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay socdeen dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan askarta Itoobiya, ciidamada gaarka ah ee Amxaarada iyo Faano oo iskood isku xilqaamay. Waxa ay sheegeen inaysan garanaynin cidda dagaalka bilowday. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa markiiba waxa ay heli weyday xog ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidamada Tigreega, xiriirka telefoonka ee gudaha Tigreega oo go-an in ka badan hal sano. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay soo rideen diyaarad hub u siday Tigreega, taasoo kasoo duushay dalka Suudaan oo ay jaarka yihiin Itoobiya. Ma uusan la wadaagin goobta lagu soo riday diyaaradda. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in hadalkaasi uu yahay been cad, halka Reuters oo xiriir la sameysay Suudaanna aanay helin in ay qadka telefoonka ku hesho mas-uuliyiintooda. Dagaalada ka socda dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika ayaa waxaa ku barakacay malaayiin qof, waxaana macluul ay ku riixeen qaybo ka mid a gobolka Tigreega, iyadoo halkaasina ay ku dhinteen kumanaan rayida. Dagaalka ayaa Tigree ka qarxay bishii Nofembar 2020, wuxuuna ku faafay gobolada dariska la ah ee Canfarta iyo Amxaarada sanad ka hor. Bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, ciidamada Tigreega ayaa u dhaqaaqay dhanka Addis Ababa, laakiin waxaa dib u celiyey weerar ay dowladdu qaaday isla bishaasi. Xabad joojin ayaa lagu dhaqaaqay bishii Maarso kadib markii labada dhinac ay ku dagaalameen ismariwaa dhiig badan ku daatay. Dowladduna waxay ku dhawaaqday xabad joojin bini'aadanimo, taasoo u ogolaanaysa in si xun loogu baahan yahay gargaarka cuntada ee gobolka. Bishii Juun, xukuumadda Abiy waxa ay sameysay guddi la xaajoonaya kooxda TPLF. Horaantii bishan ayay dowladdu sheegtay inay dooneyso wadahadal aan wax shuruudah ku xirnayn. Maamulka Tigreega ayaa ku baaqay in dib loo soo celiyo adeegyadii dadka rayidka ah ka hor inta aysan bilaaban wadahadalka, waxaana hadalkaasi ku dhawaaqay diblomaasi sare. Deegaanada Tigreega kama aanan jirin adeegyadii bangiyada iyo isgaarsiinta tan iyo markii militariga ay isaga baxeen Dhammaadkii bishii Juun, shidaalkii la geenayay halkaasi waa la xadiday, taas oo sidoo kalena sii adkaysay qaybintii gargaarka. Maanta Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in ciidamada Tigreegu ay qabteen 12 booyadood oo shidaal ah oo ku jiray baqaar ku yaala Maqale. TPLF-na ku dhowaad 90% dadka gobolka ayaa u baahan gargaar. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay inay kasii dareyso heerka nafaqo xumida, xaaladuna ay noqon doonto mid sii adag bisha Oktoobar. Maanta xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxa uu codsaday xabad joojin deg deg ah, wadahadal nabadeed, helitaan buuxda oo bani-aadanimo iyo dib u soo celinta adeegyada bulshada ee Tigreega. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ugu baaqday iyana xukuumadda Itoobiya iyo kooxda TPLF inay laba jibaaraan dadaalada lagu horumarinayo wadahadalka xabad joojin waarta ah. Sida hadda muuqata, dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Itoobiya ee maanta bilowday waxa ay bilow u yihiin dagaalo cusub, iyadoo dhinaca kalena taliyaha ciidamada Itoobiya Birhanu Jula oo warbaahinta la hadlay goordhow uu sheegay in dagaalkii saaka bilowday weli uu socdo, wuxuuna sheegay inay guulo waaweyn gaareen oo ay fashiliyeen damicii TPLF. Birhanu Jula oo ka hadlayay diyaaraddii ciidamada Itoobiya sheegeen inay soo rideen waxa uu yidhi: "Diyaaraddu garoonka ay kasoo kacdeen waan garanaynaa, Suudaan waan kula xisaabtami doonaa sababta ay hawadeeda ugu ogolaatay inay isticmaasho." Ciidamada Itoobiya ayaa maanta sheegay in diyaaraddan hub u siday TPLF, waxayna sheegeen in ay ka timid cadowga soo jireenka ah ee dalka. Geesta kalena, saraakiisha militariga ee hogaaminaya dagaalka waa dhanka dowladda Itoobiya waxa ay sheegeen in aanu dagaalku sidii sanadkii hore oo kale aanu noqon doonin, waxaana ay tilmaameen inay adeegsan doonaan awoodooda oo dhammaystiran. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dagaalka keliya koobo agagaarkeeda aanu ka bilaaban ee aaga kale oo Canfar iyo Amxaarada ah uu ka soconayo. Dowladda Itoobiya waxay wacad ku martay in dagaalkan la bilaabay laga shalayn doono, waxayna ugu hanjabtay TPLF inay cagta marin doonaan, islamarkaana xaaladdu aanay sidii hore ahaan doonin. Dowladda federaalka Itoobiya waayadan dambe waxaa lagu eedeynayay inay waday diyaargarow ballaaran oo ay ku dooneyso inay gebi ahaanba kusoo afjarto TPLF oo iyadu isku haysata awood ballaaran oo la dagaalami karta dowladda dhexe ee Itoobiya. Daawada, wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeenna Xogta Dunida waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.